Komishanka la dagaalanka iyo xakameynta Somaliland ee cudurka HIV AIDS ayaa kulan lagu gorfeynayay qoondada barnaamijka Global Fund ee sanadka 2021 ilaa sanadka 2023. Sidoo kale waxaa intii uu kulankaasi socday lagaga hadlay dejinta qorshaha lagaga hortegi karo fiditaanka cudurkan. Agaasimaha Komishanka Xakameynta Aidiska ee Somaliland, Cabdishakuur Maxamed Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Muhiimadda aan kan saari doonana waxaa kulley ka mid ahaan doonta in dhammaan bulshada kala duwan, hadday tahay culimadii, hadday tahay saxaafaddii, hadday tahay NGO-yadii, hadday tahay wasaaradihii kala duwanaa, hadday tahay dowladihii hoose, inaan dhammaan la iska kaashado sidii loo yareyn lahaa, in aynu kor u qaadno ururinta xogta, diyaarinta xeerarkii, siduu agaasimuu ka dhawaajiyeyba, xeerar badan oo social protection policy jiro aanu diyaarintiisii ay ku jiraan, qeyb weyn kala qaadano sidii qaybtii dadkii xanuunka la noolaa iyagana lagu dari lahaa. HIV AIDS policy at workplace, shaqada ay taagto, oo waad arkaysaanoo mararka qaar waxaa dhacaa in qofkii xanuunka la noolaa shaqada laga soo eriyaba, in ay jirto markaa policy joojinaysa in shaqadii qofkii aanan laga eryi karin, uu noqdo qof la nool xanuunka, shaqaysan karana. Marka labadaa cisho inaynu maskaxda yar maalno, yar tuujinno.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, shaqada iyo diintii awqaafta Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Kulankan runtii waa mid qiimo badan oo aynu ku qorsheynayno dowlad ahaan waxyaabaha aynu ka qabanayno ee qorshahayno ah 2da sano, 3da sane soo socda haddii la yidhaahdo. Markaynu ka hadlayno qorshayaasha iyo hiigsiyada aynu leenahay sidii xanuunkan looga hortegi lahaa, wax looga qaban lahaa, dadka uu gaadhina wax loo tari lahaa, waxay noogu qoran qorshaha hiigsiya inoogu qoran, hiigsiyadaasi oo ay tahay in la rumeeyo 21-ka. Hiigsiyada waxaa ka mid ah in manhajka uu leeyahay qaranku in lagu daro xogo ku saabsan xanuunka.
Waxa weeye, haddii qofku haleelo, maxaa laynaga doonaya? Waa inaynu de faquuqin, Ilahayna ka cabsano oo aynu u muujinno in waxa kan yahay cudur cudurrada ka mid ah, isla markaasina qofka sideedaba waxaa la yidhaahdaa dhammaanteen waxaynu ku xukumanaa geeri, waynu wada ogsoonna, waynu dhimanaya dhammaanteen, laakiin waxaa laga yaabaa dariiqii loo dhimanaya baa runtii kala duwan. Marka waa inaan qofkii la faquuqin.
Run ahaantii waa arrin muhiima inaynu maanta halkan u joogno in aynu ka wada hadallo qorshaha ama processka socda ee ah sannadaha 2021-ka ilaa 23-ka grantkii loogu talagalay HIV-ga sidii loo qorshayn lahaa ama sidii aynu wax iskaga sii odhan lahayn, priority-ga qaranku uu leeyahay, meelaha aynu doonayno inaynu xoogga saarno iyo meelaha aynu doonayno inaynu wax ka qabanno iyaynu wada hadalkiisii aynu halkan u joognaa, oo ay tahay process run ahaantii horeba u dhici jirtay oo socdaa.
Gunaanadkiina wasiirka warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo soo xidhay shirkaasi ayaa yidhi:
Xanuunkani impact xanuunada kale aniga personally waxba igama duwana. 1000 xanuun oo dilaaca baa jira oo dadka bini'aadanka ahi la nool yihiin ama kuwa lala saaxiibo. Runtii arrintaasi aad baan international community-gana waxaanu ka codsanaynaa inay runtii awood buuxda ama awood maaliyadeed siiyaan hay'adda oo ay ku taageeraan. Waqtiyadii hore waxaa hay'addu heli jirtay dhaqaalo badan sida aan xoogaha ku hayo, laakiin waqtiyadii dambe waxaa muuqata inay xoogaa sidii hore ay ka yar tahay dhaqaalaha ay ka heshaa international community. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa xukuumad ahaan in ay international community-gu awoodda saaraan si ay dadkaasi iyo ummadda xanuunka la noolba ay uga mid u helaan dayactirkooda iyo daaweyntooda intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadsan, ugu faraxsanahay dadka ka soo qayb galay, dhakhaatiirta.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino.
Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.